Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nasiinada toddobaadka. Inta badan barnaamijkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kusoo qaadanaa su'aalo asxaabtan maskaxdooda fresh ugu dhignaa. Sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij xiiso badan, inta badan asxaabta channelka ku xiran ay jecel yihiin. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena hadda kadib maalinta jimcaha ayaan kusoo qaadan doonaa channelkeena. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, marka hore barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa su'aalihii hore toddobaadkan iisoo weydiinay jawaabahooda ayaan ku bilaabi doonaa, anagoona su'aal walba jawaabteeda ku hoos qori doona. Inta badan asxaabta su'aalaha toddobaadka hore iisoo weydiinay waad kasoo wada jawaabteen. Marka hore daawadayaasha qiimaha badan, su'aasha koowaad jawaabteeda waa tana. Sawirkan idiin muuqdo waa ninka lagu magacaabo Shaaruqan. Inta badan asxaabta su'aashan kasoo jawaabeen, waana su'aasha jawaabteeda saxda waa C, waana filimkii Chalte Chalte. Sawirkan kale idiin muuqdo waa atriishada lagu magacaabo Aishwarya Rai Bachchan, xogoo yara murugaysan. Inta badan asxaabta su'aashan way soo saxeen, jawaabteeda waa C, waana filimkii Devdas. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan idiin muuqdo waa isla Shaaruqan oo telefoon ku hadla. Inta badan asxaabta su'aashan way soo saxeen, jawaabteeda waa A, waana filimkii Don. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, su'aasha inta badan lagu kala qaybsan. Ninkan idiin muuqdo waa megastarka lagu magacaabo Sunny Deol. Sawirkan idiin muuqdo filimku yahayna waa filimkii Betaab. Su'aasha saxdana waa C. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, su'aasha inta badan asxaabta ay kasoo jawaabeen. Ninkan idiin muuqdo waa ninka shactirada looga hadlay, qof kalena ma ahan, waa Mr Govinda. Sawirkan idiin muuqdo waana filim Kar Diye Apne, waana filimkii. Su'aasha jawaabteeda saxdana waa B. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan idiin muuqdo waa atriisho lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan oo xogoo iska yara murugaysan. Inta badan asxaabta su'aasha maysan kasoo jawaabin, laakiin su'aashan jawaabteeda saxda waa A, waana filimkii Ashok. Ninkan idiin muuqdo waa ninkii lagu magacaabo, ninkan idiin muuqdo daawadayaasha qiimaha badan waa Akshay Kumar. Waa ninkan sawirkan idiin muuqdo. Inta badan asxaabta su'aashan ay kasoo jawaabeen, waana B, filimkii Holiday waa su'aashan jawaabteeda. Laakiin su'aasha la garan waayo waa su'aashan. Ninkan idiin muuqdo waa Naseeruddin Shah, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Jalwa. Sawirkan idiin muuqdo waa filimka lagu magacaabo People Life. Sidoo kale waa su'aashan jawaabteeda saxdan waa filimka B ay noqonaysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan idiin muuqdo waa Kareena Kapoor Khan oo soo socoto, sidoo kale ubax qurux badan gacanta ku sidata. Su'aashan jawaabteeda waa A, waa filimkii Mujhse Kuch Kuch Kehna Hai. Nana Patekar oo inta badan Soomaalida u yaqaano Yashwanti. Ninkan xoogoo iska yara murugaysan yahay, waana fikiraya. Sawirkan idiin muuqdo waa filimka lagu magacaabo Haraan. Su'aasha jawaabteeda saxdana waa A. Daawadayaasha qiimaha badan, saa jecel ah waad aragtaan su'aalaha inta badan waa kasoo jawaabteen. Su'aalahan inta badan asxaabta ay kasoo jawaabeen. Barnaamijkan inta badan asxaabta maskaxdooda ayaa fresh ugu dhignaa. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena iyo su'aalaha toddobaadka ayaan gudageli doonaa. Intaan gudagelin daawadayaasha qiimaha badan, asxaabta inta badan barnaamijkeena ku xiran waxay dhaheen su'aalaha maa kasoo dhigta dhankaas iyo Koonfur Hindiya. Waa jecelnaa asxaabteena mar walba waxayna weydiiyeen inaan barnaamij kusoo darno, laakiin daawadayaasha qiimaha badan, barnaamij sidaa camal u diyaarsan inta badan koonfurta lagama hela. Laakiin haddaan hela barnaamij saa camal u diyaarsan oo asxaabta aan la wadaagi karo, insha Allah barnaamijkeena Koonfur Hindiyana kusoo dari doonaa. Aan gudagalna su'aalaha toddobaadka. Daawadayaasha qiimaha badan, su'aasha kuwaad barnaamijkeena aan ku bilaabeena. Ninkan idiin muuqdo waa Shaaruqan oo telefoon ku hadlaya, meel suulina ku jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan idiin muuqdo saddex filim midkood un waa: A, filimkii Chennai Express miya? B, filimkii Fan miya? C, filimkii Rab Ne Bana Dil Jo Di miya? Waxaan rajayn doonaa su'aashan jawaabteeda inaad commenti kusoo qorxin doontaan. Isla su'aalaha kale fudeedka barnaamijkeena aan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah sawirkan idiin muuqda daawadayaasha qiimaha badan waa Aishwarya Rai Bachchan oo xogaho yara iska qushuucsan, sidoo kale meel qurux badan ay taagantahay, sidoo kale gacanta ay geed ku haysataa. Sawirkan idiin muuqda saddex filim midkood un waa: A, filimkii Josh miya? B, filimkii Mohabbatein miya? C, filimkii Aur Pyar Ho Gaya miya? Waxaan rajayn doonaa su'aashan jawaabteeda inaad soo sheegi doontaan daawadayaasha qiimaha badan. Bal marka aan soo qaadano sawir kaloo caan ah, inta badan dadka aflaamta daawado, waliba dadkii ka daawan jiray shaleemooyinka ay kasi doonaan. Sawirkan idiin muuqda daawadayaasha qiimaha badan waa sawir film caan ayuu ku jiraa. Sidoo kale filimkan waxaan rajayn doonaa inta badan asxaabta ay sheegi doonaan sawirkan filimku yahay. Sawirkan idiin muuqda daawadayaasha qiimaha badan saddex film midkood un waay: A, filimkii Main Tujhko Salaam miya? B, filimkii Diljale Qalbi Hulcay Shaalkaal miya? C, filimkii Tehelka miya? Waxaan rajayn doonaa su'aashan basiid inay tahay, asxaabtan ay kasoo jawaabi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan kale idiin muuqdo waa ninka lagu magacaabo Salman Khan oo meel xafiis fadhiya oo sidoo kale telefoon ku hadlaya. Saddex film midkood un waay: A, filimkii Chori Chupke Chupke miya? B, filimkii Jeet miya? C, filimkii Biwi Number One miya? Waxaan rajayn doonaa su'aashan jawaabteeda iska fududda asxaabta ay sheegi doonaan.
Bal markaan aadna dhankaasi sagaashamaadkii, daawadayaasha qiimaha badan, sawirka idiin muuqdo waa ninka lagu magacaabo Sunil Shetty ama inta badan Soomaalida u yaqaanaan Balwaan. Sawirka idiin muuqdo saddex film midkood un waa. A, filimkii Anti miya? B, filimkii Balwaan miya? C, filimkii Waqti Hamara Hai miya? Waxaa rajayn doona dadka inta badan shaleemooyinka filmaanta ka daawan jiray inay su-aashan jawaabteeda commentiga kusoo qorxin doonaan. Bal marka aan soo qabano ninka Ajay Devgan ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan idiin muuqdo film caan ayuu ku jiraa. Saddex film midkood un waay. A, filimkii Drishyam miya? B, filimkii Singham Returns miya? C, filimkii Raid miya? Waxaan rajayn doonaa su-aasha inaad kasoo jawaab doontaan ayadana. Bal markaan aadna dhankaas iyo sagaashamaadkii, sideetamaadkii. Bal ninkan idiin muuqdo waa nin caan ah, inta badan la yaqaano. Qof kale ma ahna qofka haddaan ii jecel su-aashan jawaabteeda. Ninkan waa ninka lagu magacaabo Jackie Shroff. Sawirkan idiin muuqdo waa sawir caan ah. Saddex film midkood un waay. A, filimkii Agni Shakti miya? B, filimkii Ram Charan miya? C, filimkii Kartuus miya? Waxaan rajayn doonaa su-aasha inaad kasoo jawaab doontaan ayadana, daawadayaasha qiimaha badan, commenti kusoo qarxin doontaan. Bal markaan soo qaaday ninka shactirada loogu haray, John Lever, inta badan Soomaalida u yaqaana Amadi. Ninkan waa nin iska shactiro badan. Sawirkan idiin muuqda saddex film midkood un waay. A, filimkii Yamla Pagla Deewana miya? B, filimkii Awara Pagal Deewana miya? Waxaan rajayn doonaa su-aashan jawaabteed inaa ayadan soo sheegi doontaan, daawadayaasha qiimaha badan. Bal marka aan soo qaadana ninka shactirada iska shactirada badan, qof kale ma ahan, waa Akshay Kumar. Sawirka idiin muuqdo, daawadayaasha qiimaha badan, waa film caan ayuu ku jiraa. Saddex film midkood un waay. A, filimkii Welcome miya? B, filimkii Hera Pheri miya? C, filimkii Waqti Raees Against Time miya? Waxaan rajayn doonaa su-aashan jawaabteed ayadan inaa commenti kusoo qarxin doontaan. Doonaa su-aalahan iisoo weydiina jawaabahooda inaa commentina lagu wadaagi doontaan. Haddaba halkaas ayaan ku akeenaynaa su-aalaha niin weydiina, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalo qurux badan inaan soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, share dhaha, saaxiibtiin la wadaaga si saaxiibo wanaagsan idinka oo kale channelka ugu soo biiraan. Sidoo kale hadday tahay markay kugu horreysay channelka inaad soo booqanayso, fadlan subscribe-ta naga iloobin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalkan like saara, sidoo kale share dhaha, saaxiibadiin la wadaaga. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan rajayn doonaa inaad su-aalaha kasoo jawaabi doontaan, maxaa yeelay qaar basiid ayaa iskugu jiraan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, su-aalahan jawaabtooda waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena xigo aan idin wadaagi doona Jimaca dambe, hadduu Allah awoodda leh ka raali noqdo. Waxaan idin leenahay sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, halkaas waxaa noogu dhan barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.
I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.